Subax wanaagsan, Faysal iyo Saabir. Maanta sheekadeena waxay daaran tahay waa sinimada ama aflaamta. Inta badan daawashada aflaamta waxay ka gudubtaa maaragtay madadaalada iyo waqtiga in maaragtay lagu qaato ama cinema lagu ama xaafadaha lagu daawado. Marka filimka wuxuu inta badan leeyahay saameyn aada u weyn. Marka saameyntaasi qofkan uu ku yeeshaa, bulshadana uu ku yeeshaa. Marka waxaan rabnaa bal inaan oo ka bilaawno, aan isla lafagurno adiga shakhsi ahaan qaabkii uu filmaanta daawashadooda iyo ay ku saameeyeen. Sababtoo ah waxaa fahmaysaa daawashada filimka psychology ahaan iyo maaragtay adduunyo arag ahaanba waa saameyn uu ku yeeshaa qofka.
Okay, subax lamid ah. Haddii maaragtay film daawasho la yiraahdo, horta qof walba film uu daawadaa, dhalinyaro, rag, dumar, qof walba uu daawadaa. Filmadana way kala baxaan: qaar baa arrimo jecel ka hadlo, qaar baa dagaal ka hadlo, qaar baa qisooyin ka hadlo. Aniga ahaan haddii la fiiriyo, runtii dhan walba ii saameeyey, bulshadana dhan walba u saameeyey. Sida aniga aan aaminsanahay, filimka mararka qaar waxbaa ka baran kartaa, waxbaa ku ogaan karta aadan ogeyn, dhaqan baa ku baran karta, dhaqan baa lagu bari karaa. Dareeno kala duwan uu leeyahay. Kaba soo qaad, waxaa arkaysaa filimada jaceylka kaleeto inuu qofka dareen cusub uusan si qabin uu ku beero. Filimada dagaalka oo kaleeto inuu qofka dhiirigeliyo. Waxaa arkaysaa hadda xilliyadii horeeto kaleeto dhalinyarada markii maaragtay filimada ay daawanayaan ay maaragtay, waxaa arkaysaa qof fikir uusan qabin beri subaxdii kuula imaana markuu xaloo kale filim shaleema kasoo daawaday. Marka runtii saameyn fara badan ay bulshada ku leedahay dhanka filimada.
Subax la mid ah, Ustaad Cumar. Runtii waxaan dhihi karaa filimadu nolosheenna waxay ku leeyihiin saameyn aad u weyn. Siduu Faysal ka dhawaajiyey, filim marka aad soo daawatid, ama ha noqoto micnaha wuxuu raba ha ka hadlo, daraamo kasta, micnaha genre kasta uu filimka uu yahay, waxaa laga yaabaa in adiga markaas ay saameyn kugu yeelato marar qaar. Micnaha ani laakiin shakhsi ahaan badanaa micnaha waxay ii noqotaa ama ay ugu yeelataa micnaha dhanka dhiirigelinta, dhiirigelin aan u qaataa. Haddii ay noqoto micnaha inaan ku daydo sidai wax u sameeyeen oo kale, haddii ay noqoto film markaas aan daawanayo micnaha wanaag ka hadlayay oo aan isku dayo wanaaggaas oo kale micnaha inaan dib u sameeyo kale, micnaha waxaan dhihi karaa runtii saameyn aad u weyn ayay micnaha nolosheena ku leeyihiin filimadu.
Waxaad dareemaysaa filmaanta inta badan waa xaalad la dhihi karo. Waagii hore masraxa waxaa lagu duubi jiray alwaaxa masraxa marka masraxiyad la dhigayo. Masraxiyadda markii la dhigayo waxay ay ku kooban tahay dadka daawanayo oo meeshaas goobta joogo ayay ku kooban tahay, laakiin jiliinkii iyo daraamadii iyo maaragtay way koobsanaysaa. Marka filmaanta waxay awoodeen in laga soo guuro horta masraxiyadii oo ay dadku ku koobnaayeen. Marka waxay noqotay mid adoo xaafadaada joogtid filin oo muddooyin dhowr sano ama 10 sano ama taxano 10 sano la dhigayay inaad daawatid. Taas marka waxay saamaxay dadka o dhan inay wada daawadaan oo ay wada helaan daraamadaas. Talabaadoo cajiibka waxay tahay filimka wuxuu uu nooleynayaa imaginationkaaga, khayaalkaaga. Khayaalkana maaragtay waa wax maaragtay shakhsiyadaada iyo maaragtay fikirkaaga wax badan ka bedelayo. Marka dadka inta badan waxay isdhahaysaa filimka daawanin khayaalkoodu uu kooban yahay marka loo fiiriyo dadka oo filimada daawado. Xaalad kale oo cajiib waxaa jirta dadka filmaanta daawada ka dhexeysa. Mar waxaa jirta film aa isdhehaysid, war filimkan oo filim ka dambeeya haddaad daawato waaba xanaaqaysaa, waayo waxaa kor u kacayo expectationka ama waxaa ka filinaysid ficnaanta filimka ka filinaysid. Marka ani taxanayaal qaarkood, filmaan qaarkood markaan daawado, waxay ay saameyn ku yeeshaan filmaanta kale oo filimkii hore ka dhex raadiya, yani oo is leeyahay, kii hore qaabka u dhigay. Marka waxaan rabaa bal inaad nooga sheekaysiin taxanayaashii ama aflaamtii oo aadka uga heshay oo maaragtay oo aad isdhahday wow, kan oo kale inaad ka dhex raadisid filmaanta oo ama taxanayaasha kale aad daawanaysid.
Horta waa runtaada. Markii la yidhahdo filimada la daawanayo oo haddaa season daawatid ama haddaa filim daawatid, horta nolosha filim daawashada markuu qofku kusoo biiro maraba waxbay usii dhiibaysaa. Haddana qofku wuxuu yeeshaa dooq.
Hadda markii qof la weydiiyo lahay filimada noocay xiisaa, qofba dooquu qabsanaya. Waana sababta keento taasna waxaa keenaysa in qofkii film intuu daawado uu ka helo, uu ka raxday sheekadaasoo kale uu raadiyey macnaha. Hadda tusaale ahaan ani haddii dooqii la yirahdo filimada waxaan jeclahaa dambaarista. Filimka markii la yirahdo filimkan oo macnaha la yirahdo recommendation ahaan laga keeno macnaha filimkan wuu fiican yahay daawo. Waxaan weydiiyaa filimka sheekadiisa, macnaha ma dambaaris uu quseeyaa, ma arrimo jecel uu quseeyaa, ma khiyaaliga faraha badan uu quseeyaa sida biibiifka kaleeto, waxa noocaas camal. Marka ogaado kadib filimkaas, filmo qaar waxaa jira haddii lee sheego xitaa aanan daawanayn, sababtoo ah dooqii aan yeeshay ama filmadii aan jeclahay kama midka ahan. Marka taana waxaa keenayso qofka marka hore suu filimka ugu fikiro iyo sida mataqaana waxyaabaha uu xiiseynayo inuu maaragta uu ka barto amaba dabcan uu interest fara badan geliyo. Haddii filimo la yiraahdo, runtii dhowr filmaa jirto oo maaragtay inta badan taxanayaasha iyo filimada gaagaaban waxa aad u daawada filimada mataqaana halka filin ah oo aan season ahayn. Marka filimo fara badanaa jiro oo runtii mission ah, baaris ah, wax walbeeta ah. Marka taa waa runtaada, waa kugu raacsana qodobka ah haddii qofka film uu daawado inuu filimada kale ka raadiyo filimkii oo kaleeta ah.
Runtii markaan dhankaas aan aado taxanaha, horta intaanan u gudbin macnaha saameynta iyo macnaha siday tahay, waxaa jirtay hadda ka hor beri aan yaraa markii ugu horreysay ee aan daawado musalsal, wuxuu ahaa musalsal markaas carabi ahaa. Ma xasuusta magacuu ahaa iyo wuxuu, ma xasuusta, laakiin qisadii ilaa hadda macnaha maskaxdeyda ku jirtaa. Habeen kasta waxaan sugi jiray xilliga la soo daayo. Noloshii intaan dhex galay macnaha taxanahaas waxaad u malaysaa inaan ka mid ahay qayb macnaha taxanihii ka mid ah, inaan aniga ahay character ku jira filimkii inaan ahay. Sidaan u sugayay, haddii wax yar ay dhacaan ama ay sidii aniga aan jeclaa aan ka malaysanay ay noqon waayaan, macnaha waxaad dareemi jiray macnaha murug iyo markaas macnaha in sida characterka ku jiro kale uu dareemayaan dareemi jiray. Marka runtii marka laysku soo koobo, aniga waxaan dhihi lahaa saameynta macnaha taxanaha iyo markaas inaad raadiso, inaad wixii aad dhex gasho, in markaas aad macnaha aad ka mid noqoto wixii la sameynayo kale, macnaha saameyn weyn ay xambaarsan tahay iyadana.
Dabcan mararka qaarkood waxaa arkaysaa adiga inaad isku moodeysid qof ka tirsan filimka aad daawanaysid. Haddaa matalan aan soo qaato oo kale musalsalkan ama taxanahan Friends, waxaa isku malaynaysaa marka aad saa u dhex geshid yani qofka iyo qaabka qurux badan loo sameeyay, qof shanaad isku malaynaya, saaxiib shanaad oo eega ka tirsan. Marka ama saaxiib lixaad eega maaragtay, ama adi qof ka tirsan maaragtay Friends oo maaragtay saaxiib la ahoo la nooloo maaragtay sheekadooda la socdo, bis adiga ma hadli kartid oo ma ogtahay character rasmi ahoo Friends ku dhex jira ma tihid. Marka shakhsiyadda qofka oo characteriska xataa waxaa jira dadaa iska dhex arkaysid, yani isdhehaysid qofkaanaa kaa tirsan, yani adiga oo isle qofkaanaa kuu egba adiga. Inta badan dadka waxay iska dhex raadiyaan actorka ama qofka superka heroga yani. Taasna waa nafsiyadda oo dadka daawadayaasha ah. Haddaa u imaado maaragtay su'aal muhiim ahoo waxaa jirto calaaqa noocee ka dhexeyso qofka inuu filim daawashada ku fiican yahay iyo inuu wax ka baran karo maaragtay qaabka daraamada loo sameeyo iyo qaabka maaragtay oo filmaanta loo sameeyo, maslada xiriira ka dhexeeyo yani?
Horta xiriir haddii la yiraahdo filim sameynta iyo maaragta filim daawashada, xiriir aad u weyn ah ka dhexeeyo. Qofka markuu kusoo biiro nolosha filim sameynta, waxaa u bilaabanayso shaqo cusub iyo cashiro cusub. Awal filimka markuu daawado wuxuu daawo jiray inuu waqti ku lumiyo amaba inuu xiiseynayo, laakiin markuu filim sameynta bilaabo waxaa u bilaabanaysa waddo cusub oo ah in filimkan uu daawanayo inuu wax ka barto, inuu aad u xulo filimka uu rabo inuu daawado, si maaragta hadhow uu wax badan kaga barto, haddii ahaaleed qaabka sheekada u socoto, qaabka loo sameeyey, qaabka karakterada ay u diyaarsan yihiin, wax walbeeto aad rabtid inaad baratid waa waxaa ka bari karta filimada. Haddii qofka film uu sameeyey uu yahay uusan filmo daawanin, runtii waxaa dhihi karaa lama jaan qaadi karta adduunka. Keliya waxaa kusoo koobmaysaa kista maskaxdaada ku jirta bis. Marka inaad hormaratid oo wax badan film sameyntaada ay kororto haddii aad rabtid, waa ina maaragta aa noqotaa qof in badan filimada daawado, waqti badan geliyo, siiba waxaa rabtid inaad samaysid. Maanta maxaa rabtaa? Inaa film action oo kale raba inaad sameeyo, waa inaa wax badan daawata filimada actionka adigoo aan koobiyeynin, laakiin waa inaa ogaataa how waxaan loo sameynaya.
Baaris badan sameysaa filimkii markaa sameys, kadib aad dib ugu baarataa, dib u raadaysaa behind sceneskii iyo maaragtay sidii wax loo sameeyey, sidii sheekada loo qoray, sheekada ma guuleysatay. Adduunku waa inaad kala socotaa macnaha filimka markaad daawatid, filimkan award ilaa intee looga helo, macnaha abaalmar muxuu ku guuleystay, dadkii sameeyey maxay ku hanteen, directorkii sameeyey sheekasii ku imaad. Waxaas inaa fiiriso waa si hadhow ogaatid sheekada adduunka gadmaysa tee waaye, tee la rabaa in la sameeyo. Iyo markii loo soo laabto dhanka Soomaalida, runtii mawduucyo fara badan ay leedahay markii la yidhaahdo in laga hadlo filim sameynta, mawduucyo fara badan ee muhiim ah in la xultaana waa kaa.
Markaan ka hadlayno nolosheenna iyo kudayashada macnaha filimada la sameeyo, inta aanan macnaha kudayashada sida loo sameeyo qaabkeeda aanan horta u gudagelin, marka hore waxaan jeclaan lahaa bal inaan ka hormariyo lifestyleka, macnaha saameyn sidee annaga nugu yeelataa. Marka hore waxaa laga yaabaa macnaha filinaad maanta soo daawatay ama atooraha ama character ku jira filimkii oo kale waxaad aragtay macnaha dhar uu gashnaa ama macnaha labiskiisii oo kale aad ka heshay. Waxaa laga yaabaa macnaha kalaradii oo kale uu watay in aad beri inaad suuqa ka raadisid oo kale, oo aad sidii xoogaa aad ugu yaraan soo dhaweysid, haddii aad heli weysid xitaa dharkii uu gashnaa in wax u dhow aad soo gashitid oo kale, si markaas stylekaaga uu saxmo oo kale. Taas macnaha marar badan aan soo aragnay, aniga ugu dhacday inaan markaas bal aan ugu yaraan fikir markaas dhanka labiska aan ka qaato oo kale. Bulshadana sidoo kale dhalinyaro badan way kuu sheegi markaad kala sheekaysid way kuu sheegi karaan macnaha in lifestyleka iyo labiska iyo xoogaa dhankaas macnaha ay xoogaa kasoo qishaan. Dhanka filim samaynta, intii aniga aanan filim sameeye noqonin ka hor, macnaha waan iska daawan jiray filimka oo waxaan ka heli jiray sheekada iyo meesha u socday iyo, laakiin markii aan bartay filim samaynta iyo sida filimada loo sameeyo, markasta waxaan isku dayaa macnaha waqti ku bixiyaa sida meeshay nalka dhigeen, lightingka qaabkay u setup gareeyeen, kaamirooyinka angalada meeshii la dhigay, macnaha bal in markaas berri ka maalin haddii macnaha scenekaas aan daawanayo ama filimkaas aan daawanayo wax u eg macnaha haddii aan sameynayo, bal inaan tusaale ahaan xitaa reference iyagii aan ka dhigto, aan iyaga si aan waxay sameeyeen oo kale wax qurux badan aan u sameeyo. Waxaan ku mashquulaa qaabkii loo setup gareeyey iyo si wixii oo dhan waxaasaan ku mashquulaa.
Film industry-ga oo wuxuu u baahan yahay maaragtay in aad directorska aad taqaaniin qaabka u shaqeeyaan. Waxaa jirto sheeko cajiib, waxaa jirto oo ninkan Christopher Nolan waxaa la dhahaa, markuu uu film sameynayo library isku soo xiraa. Isaga waxaa la yidhi aad wuxuu u jecel yahay timeka iyo physicska iyo aad u jecel yahay finaanta u fiirista Interstellar iyo maaragtay iyo Inception iyo filimkiis hadda ugu dambeeya Tenet iyo filmaanta dhan waa filmaan physicska iyo waqtigii. Marka aad wuxuu u akhriyaa marka oo fieldigaas. Marka waxaad dareemaysaa akhriskana waa qayb weyn oo muhiim ah yani, oo qofku inuu wax badan akhriyo waxay u saamaxaysaa script oo sheeko oo macno leh inuu sameeyo. Marka iyo inuu wax ka yaqaano angleska iyo sawirada iyo maaragtay iyo photographiska iyo aad muhiim u tahay.
Yeah, horta taas aad ay muhiim u tahay waxa aad sameynaysid inaad baaris badan ku sameysid. Film sameyntana, filmmakers markii la yiraahdo ama film qofka uu sameynayo, way kala baxdaa. Horta filmmaker guud markii la yiraahdo, waxaa soo galayo qofka director photographic cinematographic ah, qofka writerka ah, qofka directorka ah. Marka sheekada markii uu qofka writerka qoro oo waxaa loo gudbiyaa script writer, hadduu isla asigiya qoro, kadibna directorka sheekada dib u akhriyo, waxbuu ka bedelaa qaabka loo sameyn lahay, maadaama qofka inta badan sheekooyinka abwaa waxaa qoro dad writers ah. Waxaa laga yaabaa qofkaas writerka inuusan aqoonin macnaha shaqada directorka, sidaas daraaddeed sheekooyin uu soo qoray in wax badan uu ka bedelo qofka directorka. Waana sida hadda aad sheegto oo meesha isugu xiro. Hadda filimadaas uu directorkaas uu sameeyo inta badan asigaa diyaarinaya, sababtoo ah waa wax physics wax ku saabsan sooma. Marka intaasoo dhan waa muhiim inaad baaris badan sameysid. Okay, dhanka Soomaalida markii la yidhaahdo, horta filmadeenna waxa ugu horreeya la rabo in la hormariyo waxay tahay sheekooyinka aan sameynayno. Soomaaliya markii la dhaho, hadda caalamka filmo waxay naga sameeyaan oo maaragtay oo negative ah ay naga sameeyaan, anaga aan noo wanaagsan sheekooyinkeena, sababtoo anaga inta badan ma sheegano. Marka markii anaga aan sheeko sameynayno, Soomaali aan joogno oo aan rabno inaan film Soomaali aan sameyno, waa inaan qornaa sheeko wanaagsan, waa inaan qornaa sheeko aan baaris badan ku sameynay. Hadda maanta haddii aan rabo inaan wax ka sameeyo sheeko jeceyl oo Soomaali ka dhacday, waa inaan wax badan ka ogaado. Hal qof inuusan wax iga sheega maahan, waa in qof wax iga sheegaa, qof kale wax iga sheegaa, sida wax qof. Marka ID guud qaato, kadib aa sheekadii samayn karaa. Laakiin haddii aan qol isku soo xiro, keligii aan wax qorqoro, horta markuu qofka oo writerka ah markuu qol keligiis fariisto oo sheeko qoro, waa inuu helaa maaragtay more idea, macnaha Oo dadka uu la wadaagaa sheekada si noocay tahay oo u sheegaa, kadibna ayaga ay commentiyo ka bixiyaan, then uu arka in sheekadiis ay tahay mid maaragta wanaagsan. Marka qofka filim sameeyaha waa waajib inuu baaris badan sameeyo, wax badan aqriyo, wax badan ogaado si uu wax qurux badan soo saaro.
Runtii waxaan ku dari lahaa, horta ka Soomaali ahaan, qof kastoo maanta intuu micnaha isku daya inuu muuqaal sameeyo, horta waa film sameeye oo magacii waa la wada wadaagaa. Ama ha ku duuba qofkaas mobilkiisa, ha ku duuba social media, Snapchat, Instagram, Facebook, wax kastoo markaas camera leh ha ku duubo, waa film sameeye. Laakiin waxaa lagu kala baxayaa oo micnaha saad sheegtaa hadda waxay qaadataa waqti. Wuxuu isku xiraa, aad tiri, Nolan Christopher qol isku xiraa si uu usii aqriyo, wax badan u aqriyo physicski, maadaama ay waxyaabo badan la xiriirto. Annaga taas kuma baraarugsanin oo waxaa naga go-an micnaha in aan camera qabanno, micnaha wax aan duubno, kadibna micnaha titlekii aan qaadano. Maanta jidka markaa maraysid waxaad arkaysaa micnaha suuqoo kale markaad dhex maraysid dad badan oo micnaha miisas oo la fadhiya micnaha suuqyada oo wax gadaaya. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu dhar gadaayo tusaale ahaan. Qofkaas dharka gadaaya waxbuu gadaaya, waa ganacsade. Waxaa laga yaabaa micnaha carwooyinka markaad tegtid oo kale, qofka wax gadaaya isagana waa ganacsade. Magacii way wada wadaagaan, laakiin darajadii micnaha ma isku mid maaha. Marka qof kastoo camera qaato waa film sameeye, laakiin xirfaddii iyo professionkii way ku kala duwan yihiin. Qofna waa professional, qofna magacii uu rabaa micnaha inuu iska haysto keliya. Marka waxaan dhihi lahaa si micnaha kor loogu qaado bulshadeena Soomaaliyeed, waxay u baahan yihiin micnaha tababar fara badan, in micnaha sida aan dadkaas uga dayanayno inaan aqrino sidee u sameeyeen, qaabkay u sameeyeen, aan raadino, kadibna aan isku dayno micnaha si iyagaba wuxuu sameynaya inaan u sameyno markaan raacno waddadooda.
Waxaad arkaysaa qofka filin sameeyaha ah iyo qofka filinka jilaya inay isdhamaystirayaan. Qofka filinka sameynayo waxaa looga baahan yahay in uu maaragtay uu xoogga saaro qofka filinka daawanayo iyo qofka jilayaba, sababtoo ah jiliinka iyo maaragtay iyo directingkaba waxay la rabaa inay xiise geliso qofka filinka daawanayo. Marka sheekadoo kale maalan qofka markuu scriptiga qoro ama directorka scriptiga uu muuqaal u bedelayo, mogta yani waxyaabaha muhiimka waxay tahay in la bartay ay tahay scriptiga waa qoraal oo lit oo qoran. Qoraalkaasa waxaa la rabaa in loo bedelo muuqaal. Waxyaabaha muhiimka ah in qofka oo looga baahan yahay inuu barto oo ayay kow ka tahay in qoraalka loo bedelo muuqaal. Sidoo kale challengeyaha horyaalo ama caqabadaha horyaalo oo sameynta filmaanta Soomaaliyeed oo kow waxaa ka is leedahay ma jirto meel oo daraamada lagu barto ama maaragtay school of oo maaragtay daraamada iyo lagu barto dhaqaalaha kale. Marka bal sidee is leedahay waa lala falgali karaa caqabadahaas?
Horta caqabadaha way fara badan yihiin, si fududna waa looga hortegi karaa, si adagna way qaadanaya, ma fahante? Ugu horeyn horta malahan Soomaaliya film school, meel lagu barto actingka, meel lagu barto xirfadaha kala duwan oo filmmakinka, in dadkii la baro qaabka shaqada ama wadda macana film school la geeyo ardayda, dadkii ay bartaan actingka, dadkii ay bartaan shaqooyin kala duwan oo filmmakinka. Caqabadaha kale oo runtii jira waxay tahay dhalinyarada isku dayda inta badan inay filimada sameyso ama wax raba inay filmmaker inay noqdaan, inaysan waqti badan gelin waxa laga rabo, macnaha requirementiga inay soo buuxiyaan. Horta waxa ugu horreeya filim sameynta ma ahan qalabka. Waxa ugu horreeya waa inaad xirfadii taqaanaa. Qalabku waa heli karta haddii aad ma taqaannaa isku daydo xirfadii aad taqaanid. Laakiin dad badan waxaa arkaysaa riyooyin kale inay film sameyn noqdaan, laakiin waxa ugu horreeya ka dhigaya anigu qalabkii ma heli kari, laakiin aan wax ugu horreeya ka dhigi karin ani xirfadii ma kasahay. Sidoo kaleet waxaa jirto dhalinyaro fara badan oo social media muuqaalo kusoo gudbiyo, filim ugu talagalay inay filim ka dhigaan oo magac filim soo raaciyey, haddana wixii sida loogu talagalay aanu sameynin. Taas waxaa keenayso macnaha qofkii oo rabo in muuqaalka intuu YouTube soo geliyo ama Facebook soo geliyo lacag ka sameeyo, kaasoo aan ka fikirin waqti fara badan inay kaga baxaan. Hadda ani waxaa jirtay film aan sameeyey, Don't Be Silent Farax la yiraahdo. Wuxuu qaatay muddo 6 months, waa 20 minute uu soconaa keliya. Dadka qaar markaa la wadaagto waxay ku dhahayaan, "Sidee 20 daqiiqa kaaga bixi kartaa 6 bilood?" Macnaha ma fahansano inay waxaan u baahan yihiin waqti fara badan si ay u noqdaan wax qurux badan. Ma ka fikirayaan waxaan berito waxaana soo saartay ama filmkaana soo saartay siduu bulshada uu ka noqday. Marka in la fahansiiyo moviga inuu waqti qaato, In maaragtay muhiimay tahay in dadka ay wax badan bartaan, inay social media isku dayaan wax badan ka bartaan intii laga helaa film school, in dalka laga hirgeliyo film school, in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo, iyo in sidoo kale dabcan ay soo bataan maalgelinta filimada lacagaha lagu bixinayo oo kaleeto, film industryga lacagaha lagu bixinayo, taasoo dadka sii dhiirigelinayso si uusan qofku niyad jabin.
Marka la dhahayo macnaha dhankan in wadankii uusan ka jirin oo kale film school oo kale lagu barto actingkii, lagu barto maanta macnaha haddii ay noqoto samayntii filmadoo kale, aniga waxaan dhihi lahaa horta maanta qofka hadduu isku dayo macnaha marka laga hadlayo jiliin oo kale, waxaan is leeyahay waad u baahan tahay film school, laakiin marxaladda aan ku jirno maanta si wax qurux badan aan u sameyno uma baahnid macnaha film school. Waa daawataa filmada, qof kasta wuu daawadaa. Badankeen macnaha inta jecel iyo intaan jecleenba filmo waan daawanaa, ama telefoonadeen aan ka daawano, YouTube aan tagno, macnaha telefishinada aan ka daawano, qof walba film wuu daawadaa. Marka waxaan dhihi lahaa daawashadaas aad daawanaysid uga faa'iidaysa macnaha inaad ugu yaraan ka barato macnaha sida wax loo jilaayo kale. Qofkaas aad daawanayso, characterkaas macnaha isha aad ku haysid, haddii maanta a uu dhaho a waa dhihi kartaa. Marka waxaan isdhihi lahaa ugu yaraan haddii aad rabtid macnaha inaad wax samayso ama aad rabto macnaha inaad jilaan noqoto, filimka markaad daawanayso ha u daawan macnaha inaad sheekada keliya la socotid iyo hebelaasaa noqday filanka actarkii macnaha sidaan iyo sidaan u dhacday, laakiin aad uga faa'iidaysato in macnaha emotionka uu sameynayo kale aad samaysid adigii muraayad intaad hor istaagtid oo kale macnaha aad isku daydo inaad jisho. Haddii macnaha mustaqbalka la helo meel lagu barto oo film school oo la furo ama acting macnaha waddankeena laga helana, wayba kasii fiican tahay. Already macnaha adoo xoogaa ugu yaraan ay wax kuu bilaaban yihiin markaas macnaha aad wax samayn kartaa.
Annaga Sabiro iyo Faysal, waxaad dareemaysaa Soomaalida filmaan badanaa laga sameeya. Mathalan Black Hawk Down, waxaa kaloo laga sameeyey filim dhaho Captain Phillips oo la wada yaqaano. Waxaa kaloo laga sameeyey filim dhaho Iron Sky. Waxaa kaloo laga sameeyey filim dhaho The Pirates of Somalia. And film waxaa jiro dhowaan soo baxay oo la dhaho Escape from Muqdisho oo ay sameeyeen industrigan Korea oo South Korea oo dagaalkii Muqdisho ka sheekeynaya 91-kii. Filimaanta noocaasi gebigoodba maaragtay hal sheekay tebinayaan. Waa sheekada sideka oo ma aragtay murugada leh ee Soomaaliya ka jiro. Marka inta badan daraamada waxaa lagu raadiyaa sideska murugada leh. Waa sax. Annaga xataa waxaan samayn karnaa hadda waxaa jiro film la dhaho Bridge of Spy oo Maraykanka uu sameeyey oo ka sheekeynaya nin spy oo Maraykan lagu qabtay oo Russian ah. Hadda marka isla Russian waxay samaysay film oo drama ah, laakiin lid ku ah filimkii Bridge of Spy oo Tom Hanks dhigaya ka Maraykanka. Marka saasoo kale adduunka waa laisku hirdiyaa filmaanta yani, oo anaga marka sheekooyin badan nagu dhex jirto. Waxaa sheekooyin badan oo hadday jecel noqoto, hadday daraamo noqoto, haddii ay maaragtay mystery noqoto iyo maaragtay sheekooyinkeena oo carruurta lafta looga sheekeyn jiray. Kuwaas xataa maxaa la oo waa sheekooyin badanaa haysanaa, laakiin xirfad laga maarmayo.
Horta xirfada laga maarmeynin, sidoo kaleetana waxaa laga maarmeyn maaragtay in sheekooyinkii wax badan la aruuriyo. Soomaaliya markii la yihahdo, horta in badan waxaa laga gudbiyaa sheeko xun oo keliya. Filim haddii Hollywood uu sameynayo, wuxuu noqonaa filim lid ku ah Soomaalida. Si maaragta dabcan Soomaalida looga aamino dadka qurbaha joogo kale hadda waxay kula wadaagaan in qof walbeeto u arkaa pirate oo kaleeto, wax noocaas camal dadka ay u arkayaan. Taana waxaa keentay filimada annagana laka gudbiyo. Marka waxa keliya hadda aan ugu baahannaha waxay tahay isku duubnaan fara badan inaan sameyno, kadibna aan raadino sheekooyinka waa la wada haayaa, kee ugu wanaagsan aan soo gudbi karnaa, in macnaha taas laisku garabsado. Midda kaleeto taas lagu hirgeli karo waxay tahay connectionka in la badiyo, macnaha all Somali filmmakers adduunka meel bay joogaan in laisku imaado si hal sheeko oo qurux badan oo Soomaali ay leedahay loo maalgeliyo loona soo saaro. In lagu dadaalo in sheeko Soomaaliyeed inta la sameeyo kadibna laisku garabsado, adduunka laga iibgeeyo, oo anaga waxaan local aysan ku ekaanin, social media waxaas aysan ku ekaanin, noqdo film festival aaday si Soomaalida loo barto filmadooda loona barto dhankooda wanaagsan. Taa waa taa. Qodob hadaaya Saabir uu ka hadlay, anigana ka hadla waxyar inaan ku laabto, kaasoo ah dhalinyarada sidii mataqaana acting ay ku baran karaan iyo sida waxaas oo dhan. Horta waxaa ka horeeyo fahanka ay filimada ee dhalinyarada qaarkood ay ka haystaan amaba jiliinka ay ka haystaan filimada dhalinyarada ay haystaan.
Waxaa arkaysaa qofkii filim wuu daawadaa, in badanuu daawada, in badanuu fiirsadaa, laakiinse ma ka dhadhacsiin kartid dhibaatada iyo adkeysiga u baahanta in filimkii la sameeyo. Waxaa arkaysaa haddeertaan qof baa kula soo xiriiraya, raba inuu ma taqaannaa jilaa noqdo. Qofkii wuxuu rabaa inuu berito imaado, filim duubo, 2 bir, 3 bir duubo, maalinka afraadkana filimkiis uu daawado rabaa. Macnaha asi waxaa soo haya xiiso oo daawada filim uu rabo asigoo kale inuu noqdo. Macnaha qofka markuu filimka soo daawado wuxuu rabaa intuu xiisaas ku jiro inuu asina filim sameeyo. Macnaha wixii passionka wuxuu ka yahay xiiso keliya, wuxuuna rabaa in si dhaqsiyaha loogu sameeyo. Haddii wixii sidii dhaqsi aysan ku imaanin, xiisaha ka dhacayo, macnaha shaqada boring ka noqonaya, kadibna waxaa adkaanaysa in la sii wada shaqeeyo. Marka dhalinyarada inay aad u fahmaan waxaan aad daawanaysid ama filimka aad daawanaysid waqti baa galo, waqti fara badan ayaa galo. Marka waqtigaas fara badan usoo diyaargarow. Arrinta filimada Soomaalidan waxaa lagu horumarin karaa oo Soomaalida sheekooyinka wanaagsan lagu horumarin karaa in sheekooyinkeena si wadajir inta loo sameeyo festival caalamiya loo gudbiyo si caalamka ay u arkaan annaga filmadeena.
Horta Cumarow, waxaa lagama maarmaan ah in markaas la helo film industry markaas mateli kara micnaha shacabka Soomaaliyeed ama dad ahaan, wadan ahaan micnahana mateli kara. Tusaale ahaan, saad hadda sheegaysay oo Maraykanka markay sameeyeen film markaas lid ku ah Russia, Russiana mid kalay samaysay. Maanta haddii micnaha dhanka xumaatada micnaha uun annagana laga gudbinayna laga sameynayo, haddii film industry annaga aan leenahay, waxaan samayn lahayn micnaha film markaas wanaageena muujinayan samayn lahayn oo iyaga kay sameeyeen. Micnaha dadku labada laba goorob way arkayaan filmadii Soomaaliya. Markay filmadeeda raadiyaan oo kale kana usoo bixi lahaa, way arki lahaayeen dhanka wanaag iyo waxaan ku wanaagsannaho oo dhan oo keliya. Micnaha maysan ahaan lahayn in la dhaho markaas hal muuqaalna lagu bixinti karayo oo la dhaho pirate micnaha ama dad micnaha wax xun sameeya ama qalalaasa dad ka samaysan oo keliya nalaguma shabadeyn lahayn. Marka taas meesha way ka baxsan tahay. Hore waxaa loo yiri micnaha nin aaminsan habartiisba qadisay. Annagii haddii aan la jiifno ama ha noqoto wadankii oo xoogaa weli ama dadkii aan ku baraarugsanayn micnaha muhiimadda ay leedahay maanta film industryga, micnaha annaga haddii aan wax samayn weyno, cid noo samaynaysa ma lahan, oo qof walba micnaha wixii markaas uu kaa aaminsan yahay iyo wixii markaas sheekadiisa uu ku gadi karo uu kaa samaynaya. Maalin dhaweyd waxaan arkayay Ice Cube, micnaha waa actor weyn. Maalin dhaweyd wuxuu uu micnaha diiday inuu film uu jili lahaa $9 milyan lagu siin lahaa filimka. Wuxuu u diiday keliya micnaha wuxuu diiday inuu qaato cirbadda COVID 19ka, $9 milyan. Marka kan waxaan usoo qaadanaya waxay tahay film industryga micnaha inuu qaali aad qaali u yahay. Macnaha haddii micnaha maanta aad u ordaysid inaad lacag ka samaysid oo kale, lacag meeshan waad ka samayn kartaa haddii aad maalgelisid maanta. Micnaha shirkad ahaan, shirkado ay jiraan micnaha ay maalgeliyaan in film lasoo saaro, la sameeyo. Haddii ay maalgashtaan, lacagtoodii iyo ka badanba way keeli lahaayeen. Wadankii micnaha film industrygiisa uu dhismi lahaa, micnaha waxyaabo qurux badan waan samayn lahayn. Dhanka micnaha film maantana micnaha aadaan u horumarin lahayn ka Soomaali ahaan. Marka waxaan isleeyahay micnaha aadaan uga jiifnaa dhankaas.
Annaga Saabir iyo Faysal waxaa xasuusteen Soomaalida hadda annaga horta waxaan lahaan jirnay masraxiyado kala duwan ama riwaayadaha loo yaqaana oo 80-meeyadii, 70-meeyadii aad aad u caanbaxday. Riwaayadahaas xoogaa noocan maxaa mid saameyn inooga tegin, waayo qofku markuu riwaayad joogo, riwaayad camera ma jirto oo technical ahaan way kooban tahay oo waxa riwaayadda qofka looga baahay. Marka qofka markuu rabo inuu inta ka dhaqaaqo xagga aado, wuxuu leeyahay waa inaan dhaqaaqo xagga aan istaago. Laakiin kamerada marka laakiin film tahay muhiim maaha, ma sheegayso qofka, waayo muuqaalka kula hadlayo. Qofka meeshuu ka dhaqaaqa meel kale aado. Maalan waxaa ka mid ah waxyaabaha riwaayadaha hadda ay saameynta masraxii jiliinka masraxa oo hadda nagu yeeshay oo mararka qaarkood ka dhex arkaysa muuqaalo iyo filmaan la sameeyo. Qofkii fadhiya wuxuu ku dhahayaa hadda waxa ii soo socdo, maalan haddii gabartoo kale, ha okay, xaajigaa soo socdo, waa inaan isii diyaariyo. Xaajiga ilbaha ka soo galayo isla markii. Taas marka waxaa isleeyaysa waa riwaayadii oo jiliinka masraxiyaddii, riwaayadii oo weli maskaxdeeda ku jirto. Laakiin hadda film la rabo oo modern ah, qofka ma dhahayo xaajigaa soo socdo waa inaan isii diyaariyo, muuqaalkaa kula hadlayo. Maalan iyadoo gurigeeda joogto oo iyo qofkii oo haddana camera kale qabanayso soo socdo. Marka labadii waxaa la isku siinaa, la isku keenaa. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida marka in ayagana ay modernka, aflaanta modern qaabka loo dhigo ay la qabsadaan oo muhiim ay tahay.
Yeah, horta markii la yidhahdo ma taqaannaa arrintaas waa wax aad u weyn oo inta badan Soomaalina ka sheego. Markii loo fiiriyo dadka ma taqaannaa filimada caalamka sameeyo oo ma taqaannaa Soomaalida ah, markaa la xiriirtid waxay ku dhahaan in Soomaalida dalkii joogto waxyaabahaasa u badan waa waxa ugu horreeya nalka sheego. Qof walba filim sameyn bartay ama qof walba caalam la shaqeeyey, waxa ugu horreeya waxa ku dhahaa waxay tahay Riwaayadaha Soomaalida ama filmada Soomaalida waxaa waaye atirish heblaha meel fadhiisto, waxay sugay atirish hebel weyna noo sheegay wax walba ay sameyleed maalin hebel. Yar waxaa jira ila xiriiray oo Maraykanka joogo, mataqaanaa, filmadan waxaan ku jiro. Wuxuu dhahay sheekooyinkiina waxaa ku noco dhaha Soomaalida, mataqaanaa, ee badan ay sameeyaan dalkii joogto. Waxaa arkay wiil baa wuxuu sameynaa, wuxuu dhahayaa: "Maanta waa kacay, waa inaa labistaa, waa inaa shaati hebel qaataa, kadib aan u tagaa Xamdi, Xamdina mataqaanaa meesha iska raacnaa, maanta qada fiican soo siiyaa, jeceylkii u sheegtaa." Wax walba uu samey lahaay daqadaha soo aadan wuu noo sheegay macnaha, kadibna uu sameynaa. Soo marka waqti lagu daawad in la geliyo maa waxaas, because wixii oo leeyahay waaba sheegta soomaan. Marka waxa ugu horeeya oo filmadeena ay loo leeyihiin waa waxaas qofkan uusan u xiiso gelinayn.
Intaa Saabir aada aadin, Saabirna uu ka warhayaa, waxaa jira muuqaalo badan oo TikToka oo jiliin badan oo TikToka la sameeyo. Laakiin waxaan dareemaysaa laba arrin aan ku dareemaysaa. Jiliinka waa hooseeya, qaab jiliinka waa hooseeya, sheekadana way hooseysaa. Oo sheekada hadda sheeke markaa rabto inaad jishid, sheekada waa inay nuxur leedahay, ay su'aalo ka jawaabayso, ay isfurfurayso sheekada, ama hal daqiiqa sheekada ha noqoto ama saacad ha noqoto. Laakiin waxaad dareemaysaa nuxurkiiba inuu ka maqan tahay meesha oo jiliinkana uu liito.
Horta markii ama hal daqiiqa ha socoto sheekadaada ama 100 daqiiqa ha socoto, waxaa muhiima sheekadaada maxaa u sheegaysaa horta, waxaa samaynaysa maxay yihiin? Okay, problemka anagaa arkeen oo adiga aa xelinaysa muxuu yahay? Macnaha haddii maanta sheekada ay tahay qof in badan jecel qarsanaya, jecel rab inuu sheegto, marka hore waa inaan soo qofkan problemka uu dareemo. Macnaha waa inaan intuu gabadhan jeclaanayay jecelkeeda ka qarsan inaan aragno waaye. Kadib anaga naga dhaadhici kartaa in qofkaan uu baxo, qofkaan uu jecel usoo sheegto soomaan. Marka haddii aan rabno inaan sheek action aan sameyno oo qofkaan uu rabo qof hebel inuu soo dilo, waa inay jirtaa sababtuu dilaayo. Laakiin waxaa arkaysaa qof aan sabab sheegin, laakiin qof hub iska wato, qof iska soo dilaayo, ma ogin sababtu waxa uu sameeyey, sheekada waxay ku socoto qofna ma fahmayo. Marka waxa ugu horreeya qofka markuu wax sameynaya, ama muuqaal TikTok ha ahaado ama muuqaal film ha ahaado, uu ka fikiraya, waxay tahay waajibta inuu ka fikiro waxaan adiga aad samaynaysid maxaa u samaynaysaa, problemka jira muxuu yahay, adigoo marba isku dayayo inaad dhaqankaaga saxda ah ku socdo waan mataqaanaa bannaankaadan ka aadin.
Intaan soo noqon macnaha tan yare, macnaha haddii wax la sameynayo nuxur la'aanta, waxaan jeclaan lahaa horta bal inaan dib ugu laabto kii hore ee ahaa, macnaha haddii markaas uu qofkii uu rabo inuu sameeyo ka Soomaali ahaan in markaas masraxiyad sida sheekayo masrax oo kale ama riwaayad oo kale ay naga noqoto. Haddii aad maanta rabto macnaha inaad hormariso oo aad sameyso sida caalamka ay wax u sameeyaan oo kale, aad rabtid macnaha inaad uga dayato dadkaas oo kale oo wax horumarsan oo modern aad keentid, waxaa laga yaabaa dadkii inay weli niyadooda ku xiran tahay tii Soomaalida, oo adigii xitaa ay kugu dhalaaceen oo ku dhahaan Hindi baad noo soo guurisay ama macnaha Maraykan, sheeka Maraykan baad noo keentay, wax Soomaali la imow. Marka xoogaa waxaad u malaysaa in xoogaa dadka jilaya keliya iyo dadka sameynaya keliya aysan ahayn, bulshada laftirkeeda macnaha la soo qaado, kor loo soo qaado, tababaro badan macnaha la tuso indhahooda, macnaha in adduunyada aysan joogin 1970-kii iyo sideetameeyadii, macnaha la hormaray masraxiyad keliya macnaha kaas gooni u yahay stage macnaha in wax lagu jiro iyo in markaas filin macnaha uu jiro macnaha modern ay noqon karto wax walba le si markaas caalamka aan ula jaan qaadno. Marka loo yimaado macnaha tan TikTok iyo muuqaalada lagu soo gudbiyo oo kale, runtii qof walba macnaha waa actor macnaha oo TikTokaas ku jira, qof walba wuxuu sameynayaa. Maalin dhaweyd TikTok yar aan sameynaynay oo 5 second ahaa oo qof la dilaayo waxay nagu qaadatay saacad iyo bar, annagoo macnaha shan qofa keliya. Macnaha intaas waxaan isleeyahay annaga waxba naguma ahayn inaan intaan wax dhahno qofkan mindi hala geliyo ama qalin ha lagu mudo, in wixii aan sidii kusoo gudbino. Laakiin waxaan ka fikiraynay logic ma noqon kartaa qofkii, maskaxiyan ma noqon kartaa qofkan qalinaa soo qaaday, macnaha waqtigii ma haysano inaan dhiig iyo wax iyo wixii aan keenno prop badan ma haysano. Qofkan seen dadka uga dhaadhicin karnaa, macnaha caqlina ay u noqon kartaa in qofkan la dilo, macnaha dadkiina ay u fahmaan macnaha nin qofkan inuu dhintay. Marka 5 second clip ah, 5 second, 10 second xitaa aan dhannayn, daqiiqad iska daaya, waxuu nagu qaatay saacad iyo bar. Ugu dambeyntii waan xalinay, dadkiina macnaha way ka heleen sidii aan u sameynay. Marka wixii waqti inay qaataan, adigii aad ka fikirtid, waqti aad gelisid, macnaha wixii aad ka dhigtid wax macquula, wax ka wanaagsan male.
Macquulkaasaan ku xasuustay filmaanta markii dhacdooyinka la rabay in oo film laga sameeyo dhacdooyinka, directoradu waxay ku dadaalaan dhacdada inay xaqiiq u dhawaato, oo xataa waa midda la keenay in la isticmaalo hub ku cabeysan Baaruud oo qarxayso, yani si waxaan waaqic uga ekaa waa dee mid maalin dhow sababtay in actorkii maaragtay oo uu ku khaldamo biskoolad xabad ku jirto, uu photographerkii oo filimka gabadha ahayd ay ku dhimatay, directorkii inuu ku dhaawacmay. Marka intaas waxaa danta leeyahay waxay tahay inay wax u ekaadaan wixii wax runta u dhawaato. Marka mar walba runta u dhawaato waa mar walba dadka ay jeclaadaan maaragtay aflaamta ay aad aad uga helaan. Midda oo kale oo iyadana oo na hortaala oo muhiimka ay tahay waxaa waaye filimka dhammaadkiisa ilaa bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa waa inay wax oo logica iskugu xiran yihiin oo qisada ayada iswado si oo logica iskugu xiran tahay. Marka waxaan is leeyahay hay lagama maarmaayo in la helo maaragtay school oo actingka iyo daraamada iyo lagu barto oo film makingkii oo in lagu barto si adduunka maaragtay sheekooyinkeena ay ula jaan qaadaan.
Haa, horta wax walba waxay kusoo gabgaboobayaan saa filaya aan isku wada raacan in la helo film school, in la helo film industry oo maaragtay maalgeliyo, in maaragtay sheekooyinkii ay noqdaan kuwo maaragtay aad waqti fara badan loo geliyo, dadkiina wax badan la fahansiiyo. Tasaabir haddaa u laabtane, runtii caqabad uu sheegayo ah dadkii haddii aa isku dayid wax aad u qurux badan inaad samaysid, inay dadkii ku dhahayaan like Hindiya kasoo koobiyeysa camal. Dhowr mar anigu dhacdo runtii, haddii wixii aa isku dayid inaad like movie international aad samaysid, dadkii waxay ku dhahayaan, xitaa qaarka ugu soo sokeeyo ugu fududo aad ku taageera, waxay ku dhahayaan Hindi dambe muu baahni, filimkaaga macnaha lagu filan. Like maskaxda waxaa ku borgaansan sidii Hindiga camal la u sameynay, Hindigiina ayaga ay ka maarmeen filimka booska Hindigina anaga aa galna, macnaha still Hindi lay taaganaan, waa qofka ku taageero haya oo ugu soo sokeeyo. Marka aad bay u yar tahay maaragta in dadkii aad kasbatid. Waxaa dadka sii dhiirigelinaya waxyaabaha mataqaanaa macquulka ahayn oo logic ahayn, sida Saabir uu sheegay, si mataqaanaa wixii shantii sakan aan u qurxino waqti fara badan noogu qaadato. Macnaha dadka badankood wax sameeya intaas ma sameeyaan. Sababta u sameeyan waxay tahay intii waxay ka helayaan daawasho fara badan. Marka waxay is dhahayaan dadkan way daawanayaan, dadkan wax kasta gadi kartaaye, wax walba u sheeg macnaha. Laakiin qofka hadduu ka fikiro shanta qofood oo film sameeyaha taqaano qanci, ama shanta qofood oo fahmi karto sida film loo sameeyo qanci, runtii waqti fara badan ay ku qaadanaya. Laakiin haddaa rabtid inaad bulsho fara badan aad qancisid, wax kasta haddaa usoo gelis sida xaaladda ay hadda jadwalka maskaxdooda ku programmed ah, haddii loo fiiriyo wax walba aa usoo gudbisid, waa wax aad weyn. Wow, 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 sheekadaada.
Horta waa lagama maarmaan in markaas la helo goob lagu barto, macnaha film school ha noqoto, macnaha macallimiin in la helo. Macnaha waa lagama maarmaan in la helo macnaha meel dadkii daneynayay, ama ha noqdaan macnaha dad raba inay jilayaal noqdaan, ama ha rabaan inay markaas ay inay noqdaan dad markaas film sameeyaal ah, directors oo kale, cinematographer, waxay rabaan ba ha noqdaan. Ugu dambeyn sheekada waxay isugu soo biishubanaysaa in markaas la helo si loo sameeyo professional wax ah oo markaas caalamka la jaan qaadi kara, in markaas aan helno macnaha goob lagu barto marka hore. Nama anficayso keliya inaan YouTube galno aan YouTube ka daawano, nama anficayso inaan film aan daawano keliya, macnaha aan isku dayno say u sameynin aan sameyno. Marka waxaa lagama maarmaan ah in la helo goob lagu barto film sameynta.
Waa soo gabagabaynaynaa sheekadeena. Waxaan is leeyahay waxaan isku waafaqnay iskuul in loo baahan yahay daraamada iyo lagu barto. Waxaan kaloo ku darayaa sheekadaada si walba u fiican tahay, si walba sheekadaada nuxur u leedahay, haddaadan tiknika ahaan muuqaalo fiican iyo qaab heer sare ah aadan u duubin, sheekadaada wax macno ma yeelanayso film ahaan. Waxaa kaloo muhiim ah oo raba inaan kusoo xiro dhaqaale. Filin wuxuu u baahan yahay dhaqaale u baahan yahay. Marka shirkadaha Soomaalida oo eegaya xataa in maaragta way maalgashan karaan. Marka filmaanta in la maalgasho, in la fahmo dhaqaalaha adduunka wax weyn uu ka yahay. Marka waxaan oo iyadana muhiim ah inuu filmaanta film making inuu dhaqaale fiican helo. Saabir iyo Faysal sheeko fiicana wada qaadanay. Marka waa aad u mahadsantihiin, intaasaa kusoo gabagabaysanaya maanta.